Ilaa iyo 30 gaari oo xamuul ah oo sida badeecooyin kala gedisan oo u rarnaa ganacsatada degmada Xudur ee gobolka Bakool, bilooyinkii u dambeeyeyna ku xayirnaa degmada Ceelberde, ayaa soo gaaray degmada Xudur kadib markii muddo toddobaad ah ay ku soo jireen inta u dhexaysa Ceelberde iyo degmada Xudur oo qiyaastii 90 kilomitir isu jira. Gawaaridan waxaa soo gelbinayay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dowladda Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ee Midowda Afrika, waxaana ciidanka intii ay dhexda ku soo jireen ku qabsaday dagaallo kala duwan oo ay la galeen xarakada Al-Shabaab, kuwaasoo ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan lahayn tiro cayiman oo ku aadan labada dhinac mid kasta khasaaraha soo gaaray dowladda iyo weliba Al-Shabaab. Guddoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow iyo ku-xigeenadiisa oo toddobaadyo gawaaridan xamuulka ah ay badeecaduhu saaran yihiin soo gelbinayay islamarkaana la socday ayaa markii ay soo gaareen Xudur afaafkeeda hore waxaa uga hortegay shacabka qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo ku soo dhoweeyey sacab iyo mashxarad. Kadibna waxa ay ka warbixiyeen safarkoodii iyo sida ay ugu soo guuleysteen soo gelinta raashinkan degmada Xudur.
Wali eedanka faraxsagna Ilaahay inina nabad sheena shaqo culus oo una galni kudib degmada Xudur baabuurtin reedkayna teegin wali macnaha oo lanka talagalay ini Xudur handeeri, laakiin wal oo macnaha dad khaas ereen laga maahayn, macnaha meel raayis wal Ilaahay eri mahayn. Wali lana Al-Shabaab wala ay kuwaantawen haddii on kuwaantawna cawaaqib sholay horan sii humaado doonto una awoodnan haynu Ilaahayna ka kalsoogna unuun iska kalsoogna beentiyo walna manoo reebo koran.
Taliyaha qeybta lixdamaad ee ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow oo isna la socday ciidanka soo gelbiyey raashinka ayaa mar uu dhankiisa hadlay waxa uga mahadceliyey ciidanka sida nafurnimada leh ay ugu soo dhabar adeegeen maalmihii daalka ah ay ku soo jireen dhexda, islamarkaana ugu dambeyntii raashinka u soo gaarsiiyeen degmada Xudur.
Ku nool gobolka Bakool oo haayi xayiraad aniyo ha ka rogeen shacbiga ka nool gobolka Bakool nabaddiidka Al-Shabaab yaa may jartay si isiinba la socoteen wafdi ballaaran oo uu hogaamiyow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ini arday gobolka habooqdi, isla markaasna laku bilaaway dardargelinta howlaha amniga iyo gaadiidkii faraxa badanaay oo muddooyinka dheer si la socoteen oo gadaalin haan teegin ah ka xayiranay degmada Ceelberde. Yaa may arday la go'aansaday ini arday si fudud lahaan deersi shacabka nabadiidka Shabaab ma iska dayana ini arday go'doomiyaan, indiidaan nololo, indiidaan wal kasta oo arday baniaadanka aan baahanay. Arrintaasi way naqatay arrin laku jawaabi si isiinba arago haytaan.
Xudur ayaa go'doonsanayd muddo 8 sana ah, iyadoo bilihii ugu dambeeyeyna ay cadaadis xooggani saartay xaragada Al-Shabaab ayaa raashinkan soo gaaray waxa uu wax ka bedeli doonaa xaaladii bini'aadanimo ee ka taagnayd halkaasi, taasoo keentay in xoog iyo xeelad ay isugu geyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sidii ay waddada xidhiirisa Xudur iyo Ceelberde u soo marsiin lahayd gawaaridan raashinka sida, kuwaasoo aakhirkii soo gaaray degmada Xudur. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Burshan Weyney, Baydhabo Jannaay.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.